Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Habar dhali weyday caleela ku waalatay". Waxa aan warbaahinta ka daawaday Firdhiye oo wata dhowr ninoo Maxamuud Garaada uu u tegay Garaad Mukhtaar. Waxaa caqligaygu isiiyey, miyuu Dhulbahante kala waayey? Kol haddii uu rabo in loo soo joogsado khudbaddii uu ka yidhi masaajidka ay u hirgasho ilaa Hawd dadka dega, ilaa Ceerigaabo dadka dega, ma cid buu ka waayey soo raacda? Iyaguse miyaanay ahayn kuwii qaybta ka ahaa baatilkii ka dhacay, dulmigii ka dhacay Lascaanood? Waa khalad, khalad ku sax. Subxaan Allah, waxaa maqan hal abuur, waxaa maqan daacadnimo, waxaa maqan run. Intaasi markay maqan tahay, dawadiina waa maqan tahay. Macno ay samaynaysaa ma jirto in warbaahinta lagu baahiyo afar nin oo isku reer ah oo u tegay Garaad Mukhtaar. Macno ma samaynayso. Macno waxaa samayn lahayd khaladkii uu samaynayey Firdhiye inay ka qabtaan markii hore. Laakiin hadda nimaad caloosha bir ka gelisay inaad soo booqato, war tala ma aha, tala caafimaad qabtana ma aha, tala wax daweyn kartana ma aha. Qodobkaa intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii Firdhiye sameeyey haddii ay hesho rag tala qabeena, haddii ay hesho rag daacada, waddo looga leexan karo waa la helayaa. Laakiin wixii aan soo arkay wax aad iyo aad u xanuun badan ayay ahaayeen. Inuu ku adkaysto taladiisii xumayd ayaa u habboon intuu hadba guri garaacayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan soo taagnaa waa taariikh Baraxley.
Gaalkacyo waa laba qaybood, midna waxaa dega Sacad, midna Cumar Maxamuud. Baraxli hadda waa Baraxli, dastuur maanaan eegin, waxaanu u aqoonsannay maamul goboleed. Maalintaa Garoowe waxaa haystay Faroole, federaalkana madaxweyne waxaa ka ahaa Sheekh Shariif. Haddii ay daacadi jirto, Badhaxley iyo xero Dhulbahantee iyabaa weyn. War waxaa socdaa baroorta orgiga way ka weyn tahay. Shirqoolku waa shirqool aad u weyn, wuxuuna burburinayay SSC Khaatumo. Haddii la dooran lahaa Jamaal, Dhulbahante wuu qanci lahaa, badbaadayna ahayd. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud doonayana Jamaal kama waayeen. Qof walba waxa uu doonayo wuu ka heli lahaa. Waxa maanta taaganna ma taagnaadeen, laakiin nimay meeli u caddahay meeli ka madow. Waana sheegay, waa maxaabiista ku xidhan Laascaanood ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu sallad ku sii rito. Ma u suurtoobaysaa? Ma aqaan. Miyay u suurtoobi? Allahu yaclam. Waa intaa. Xasan wuxuu sugayaa Firdhiyoo Laascaanood ka dhigay dadkii way i rabaan, qof walbana waa raalli geliyey, qof walbana meeshiisaan ugu tegey. Diyaar baa laguu yahay, garoonkaa lagugu soo dhowaynayaa. Markaa weeye marka Xasan imanayo, ama 2 bilood ha qaadato, ama 3 ha qaadato, ama bil ha qaadato. War arrinku waa sidaa. Ninka intaa garan waayey isagaan waxba garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Lugatoor, Lugatoor, ninka jooga Garoowe ee shita gaaska iyo bitroolka, waxa aad u sidataa waa Dhulbahanti, waana laguu soo dhiibay. Kadaa baan ku leeyahay, kadaa. Shaqaalaa tahay, shaqaale Siciidani baa tahay, shaqaale Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintoodaa tahay, bartaadaa ku joog. Ilaa Tukaraq baan soconayaa, waxba maada soo kordhin. Waa power maniac, waa kursiga, waa inaan kusii fadhiyaa. Tala maa, caqli maa, aqoon maa, nabad maa. Fariintaana waxaad iga geysaan ninka la yidhaahdo Lugatoor. Waxba ku noqon maayo.
Talada u qarsoon Firdhiye iyo ina Garaad Ismaaciil ma hirgeli doontaa? Ilaahay baa og. Oo maxay tahay taladaasi? Horaan idinku sheegay, maantana waan idiin sheegaya. Haddii shirqoolka Xasan Sheikh fashilmo, ina Cambaashe xaggiisaa loo dhaqaaqayaa. Xaqiiq waxa aan ku hadlayaa maaha cay, maaha habaar, waa run, waa political analysis weeyaan. Kala barta cayda iyo naqdiga. Naqdiga siyaasadda waa la naqdiyaa. Nin caytamay waa dulloobay. War anigu ma caytamo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ceerigaabo sidaa ay tahay bay ahaanaysaa, waana nabad. Talo kasta waxa ugu liita talada geerida, xabad qof ku dhufo. 40 sannadood baa Soomaali isliinaysay, dawo waa la waayey. Ceerigaabo sidaa ay tahay bay ahaanaysaa. Dadka joogana dibadda $100 looga soo diray. Waa meel istaraatiiji ah, dadyo badan baa ku nool. Hadday dantoodii garan waayeen dadku, sideedaa ha ahaato, yaan looga darin. Guryaha Hartiga Waqooyi ee meesha ka dhisan waan ogahay, kiray ka qaataan intooda badan. Kiradiinaa gurta. Yaan looga darin Ceerigaabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talada Laascaanoo taal waa tala minaboliya, waa taladii garaadada saxeexooda la tuuray, waa tala ina Garaad Ismaaciil balaas Firdhiye balaas Xasan Shiikh balaas Bidhaan balaas haddii allaba kuu ninka aqalka sare jooga balaas ina Qowdhanoo hadda wasiir ku-xigeen raadinaya. Bal fiiriya taladaa, waa Dhulbahantihii dhowrka milyan ahaa. Tala kale ma taal. Saldhiggeediina wuxuu noqday Dhulbahantihii qurbaha oo isnaca iyo Dhulbahantihii gudaha oo isnaca. Wax kale ma noqon. Haddaad ka taliso mu'aamarad, lugahaagunbay iman. Waxaana caddaynaya mu'aamaradda sawiradan lagu baahiyey barta Facebook. Waa Firdhiye iyo Xajaar walaalkiis, nin Jibriil la yidhaahdo oo diyaaradaha iyo waxaa ka shaqaysta, iyo nin kaloo aanan garanay. Waa Maxamuud Garaad, waa Maxamuud Garaad. Gaas buu ku sii shubo wixii uu sameeyey iyo dembigii uu galay ayuu ku sii shubayaa gaas. Kibriidna waa sitaa. Alxaqiiqa. Allahuma aslax daata baynana ya rab alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.